Al-Shabaab ka cabsamaayo, ayakii wax lamid inaa ka cabsada xaaraan.
Soo dhawow walaashay, dad badanaa halkan jooga, adiga waxaa ka mid taha dadka ficilka ay Al-Shabaab halkan ka sameeyeen ka dhiidhinaya. Marka hore, Al-Shabaab ma ka cabsanaysaana?
Al-Shabaab ka cabsamaayo, ayakii wax lamid inaa ka cabsada xaaraan waay. Weli waxaa rajeynta shacabka inaa madaxooda qori u qaato, dadka shacabka ee laayeen oo baddan ku xasuuqeen oo ku fiidsanayeen oo ku baashaalayeen inay ku dhammeeyeen, anina birina sidoo kale way qabsaneen. Marka Shabaab ma ka cabsanayaan wax kastoo dhan.
Maxaa maanta ku soo bixiyey oo halkan ku keenay?
Waxay keeneen ummad walaalahey oo la xasuuqay habeenkii Jimcaha la xasuuqay, uu ku baashaalayo ku caweysanayeen aa u soo baxay inaan dhiigkarin aa ku sameeyo, ani geesinimada aa ku soo baxa aan yeeshto meeshaa ku soo baxay. Marka waxaa isdhaha dadka Soomaaliyeed intaa hadda joogta, inta baabaaday, qaraxiisoo baa iga xanuun badnaa, iska dhaaf kii haddana waa iga sii xanuun badan tahay. Maalin kasta intaasoo qof aa la'aanayso. Marka Shabaab waxaa la dhihi lahaa dowladda Soomaaliyeed wax ma qaban karaan, shacabka macnaha la istaagaan, shacabka waxa ka qabtaan.
Dhalinyarta Soomaaliyeed maalin walba inay tacsiyadeyso oo dhibkii gaara ay ka tacsiyadeyso soo lagama fiicno oo inaad ka dhiidhiniso kuma fiicno?
Macnaha wallaahi bilowtala habeen kasta in macnaha maanta qof marka oo la dilo oo kale la tacsiyeeyo oo la qaqaylo wax ma taraayo. Nimankaas in la iska celiyo oo lala dagaalo aan u muhiimsan, dowladdana in lala kala qabto. Dadka habeenka ku dhaawacmeen in macnaha istaalo loogu tago, dhiigad lagu soo shubo, ayakana macnaha diirgelin lagu sameeyo. Dadkii oo inta ku dhinteen Ilaah u naxariistaa dhihi lahaa, walaalo Soomaaliyeed waaye, waa iga xanuun baday wiil walaalkay eh oo hadda meeshaa imaadmay. Ana habeenka waa imaan rabay, Ilaah iga celiyey, laakiin waxaa iga xanuun badan dadkaas walaale meesha ku dhinteen oo habeenkii dhan aaraarayaan, oo haddana ayakoo macnaha oo haddana meed eh oo haddana lagasii tilaabsanayo. Dadka naxariis waa ka tagta. Marka waxaan ilaa dadka naxariis inay sameeyaan oo macnaha walaalahood ay macnaha gara qabtaan, ninkii ku dhaawacmana ay ku shubaa dhiig, kii ku dhintan Ilaahay u naxariistay dhahaan, cabsigaa iska dhaafaan, cabsi Ilaaha nagu leh, bil'aadan naguma laan. Marka waxaa dhihi lahaa ina Soomaaliya waxaa dhihi lahaa inay garab istaagaan dowladda Soomaaliya wax la qabtaan. Anina waxaa taaganaha ina dagaalkaas aan ka qayb qaato oo cadowgana meesha joogaa in liigeeyo la dagaalo, taasaan rajeynaa. Yaa anoo gabar eh nin raga miyi maantay, anoo gabar eh ka xanuun badan maanta nin raga meeshoo dagaal ka qaadaa anina ka qaadaan jeclaalaha oo cadowga la dagaalo, qoryahaas la siiyo, qori iska dhaaf xataa hubad in la siiyo, baadiyaha ka tagno, guryaha in la galo, macnaha guriga markii la baaraayo in cadowga laga baaro, guri kasta in la baaro, wixii ku jiro la ogaado. Qof cusub maanta doo guri kareysto in la adiyaa tahay oo macnaa dowladda lala socodsiiyo oo la qabtaasaa guri liigii jaarna lala socodsiiyo. Xaafaday ku jiraan nimankaas maana.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.